Deris jina kuseel derisna horli dalna doy lahaw deegaana Diinsoor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Insha Allahu tacaalaa arrin deg deg baan rabaa inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaalaa ala sheergaray inta onlineka ah. Shir maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan digniin ka diro. Sheergareeya insha Allah.
Deeqiyo naymaal Duunyo ii ugaar deeqiyo nay maalmaa duunyo ii ugaar daaqii nololba dalna doy lahaw deegaana Diinsoor.
Safaraan ahay. Walba
Arraada Diinsor dadid laguyi dooy midibjii deer ii gaduud liska dariican iladaymoodayeba hadireegsidaasi.
liska daray. Runtii ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Mar walbo markaan safar ku jiro kooxdan waxaad mooddaa intii aniga gurigayga joogo inta badan shir ma qabtaan. Waxaad mooddaa inay la socdaan aniga dhaqdhaqaagaygii. Reer Diinsoor waxaan rabaa hadalkama dambeesa inaan idinla hadlo, warka inaan idinku badiyo ma rabo. Maanta shir baa dhacay. Shirkaas waxaa garwadeen ka ahaa Xuseen Badni, ninka la yidhaahdo Xuseen Maxmuud Sheekh Xuseen. Xuseen Badni baa garwadeen ka ahaa shirkaas asaga ahaa. Wuxuuna ka dhacay meesha la yidhaahdo Trebian Hotel ku yaallo oo la yidhaahdo Alcaasimiya Hotel. Alcaasimiya Hotel baa shirka lagu qabtay. Shirkaas maalmahanba aniga waan la socday, laakiin ma rabin inaan hordhaco. Shirkaas asaga ahaa waxaa soo qabanqaabiyey walaalaha reer Geeladle oo ugu horreeyo Senator Cabdullaahi Cabdiguruun ayaa soo abaabulay. Lacagtaas walaalaha reer Geeladle ayaa laga soo qaaday, lacag qaraan ah oo xildhibaanad Samro iyo dhammaan xildhibaanadii reer Geeladle iyo ganacsatadoodii ayaa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi bal Dabare aan tastagarayno, hungurigiis intuu la eg yahay, maxay ku qanici karaan, bal aan tijaabinno damiirtooda intay noqon karto, aan ku dayno, aan u daadinno, aan isu kala daadinno. Halkaasi waxaa la soo maray, ala sheergaray barnaamijka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo maray halkaas iyo ma arkin muxuu ahaa Siideey Xaaji Maxamed Nuur oo ugaasnimada beesha Dabare ku been abuurto, oo asagana is og yahay inuusan Ugaas ahayn, inuusan bulshadan matelaynin, wuu og yahay. Odaygii adeerkay ahaayoo aadkaan u jeclaa oo saaxiibkay ahaa Xaaji Siidow Maxamed Cumar Xuseen Xasanow, dadkaas ayaga ah in Dabare kiiskii 1dii bishii Abriil xasuuqii dhacay in la baabi'iyo oo Dabare hadduu Ilaahay kuu roon yahay 60 nin ee xabsiga ku jirto oo ballanteennu ay ahayd inay caddaaladda helaan 13-ka bishan hadda aan ku jirno, bishan hadda aan ku jirno 13-keedii Maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay safarkeedu ku aadanaa meesha la yidhaahdo Baydhabo si raggan loo xukumo. Hala sheergareey 20-ka ruux, barnaamijka sheergareeya waa muhiim waaye. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego maxkamaddii xalay ma habeen hore Xuseen Badni baa la hadlay asagoo isticmaalay taytal wasiirnimo. Hadalka siduu uu yidhi baan sheegaynaa, waxba kuma darayno. Wuxuu yidhi nimankii la dilay, mudane taliye maxkamad sare, anaa u ah buu yidhi xildhibaan, nin wasiirna waan ahay buu yidhi. Wadahadal baa noo socda, annakii walaalaha reer Geeladle waa isdili jirnay, dhib dhexdeena waa ka dhici jiray. Saas daraaddeed waxuu yidhi in hadduu Ilaahay kuu roon yahay barnaamijkaas dib aad u dhigtid baan rabnaa baa laga codsaday maxkamaddu. Waxaan rabaa Dabare inaan u sheego beesha Dabare. Horeyn waan idinla hadlay, mar walbana wixii ani aan idin sheego meesha way imaanayaan. Shirkaas asaga ahaa borosaa'iskiisii meel dheer buu ka yimid. $2,000 walaalaha ay laga soo qaaday ayaa raggan lagu casumay, casumaad loogu sameeyey. Beesha Alkohola shirka waxaa uga qiib galay adeerkay Sheekh Maxamed Macallin Cali, beesha walaalaha Iloola ma arkino Aadan Biit, sidoo kale Elkoole Maxamed Cali Ibraahim Madhaaf shirka goobjoog buu ka ahaa. Walaalaha reer Wurweeg, nin ka yimid Kismaayo, ugaas inuu yahayna sheegtay ayaa ka qayb galay. Warkan. Halo, asalaamu calaykum gadoomiye. Gadoomiye, live oo ka jare se hadashame mise caadi lay? Hay, markiin kabasagu ahay gadoomiye. Hay, marka insha Allahu tacaala shirka maalintay meeshatay ka dhihi meesisin shaagaa Dabar Yara ee Dirmadow borosais dheeroo saaqaadadi lama arrimoodoo ku qotoma, lama arrimood waaye shirka tome waana doorashooyinka waaye insha Allahu tacaalaa. Xuseen Badni iyo Xasan Maalin iyo Xuseen Xasanow meel luun ballanqaadiya hangniminkow tiirka ka badbaadistan, hangniminkow cadaaladda ka badbaadistan oo cadaalad darro anka gergeertan. Yaa si fayl hadalkii maqliisida ayaa waan ifahma. Aan niminkow cadaaladda ka badbaadistan oo cadaalad darrada aan Ilaahay idamooba cadaalad darrada kay weeshan an rortan meel un ballanqaadiya in isow xildhibaanas laga weela oo waan xildhibaan saga weela walaalyeelakanaw reer Geelala in isow xildhibaan saga weelan oo haddii Ilaahay idamooba xildhibaannimada saagnagan oo ballan qaaden. Runtii inama siin shaagayd sunku wareerna warkiina isiin shaaga qaadada qodob meewana sunku wareerna idi lamada qodob waaye xildhibaannimada Xuseen Badni iyo Xasan Macallin in dib saagnagadan waana Xasan Cabdinuur ka shaqaa shooshatay barnaamijka walaalkanaw Xasan Cabdinuur waa hooshi wadada usoona waana wada usuna geelila mee ballan kala galaana ahaanba hoobaada nimankan ada saa badbaadido tiirka sukufurtooba oo nimanku ada bannaanka sheentooba kursiga ahee lanku Lansaka weydiyaa malle ogaa oo la yidhi maaderkari usiyo adeerkii Abdullahi Abdiguruun usun meesha ba fadhihe. Doqii waayeelka aguhi. Lamaada marka meewane sunku wareen ballanqaadka kayo heeshidan. Isaguna Geelile ballan saan qaadi bulshooyinta reer Geelile ma ereenas siin doorne kiran. Aabi isin litow lamba oo dadkay dhamaashan. Cadaalad darraday meelka dadka ka dhamaashan bisan badbaadastanooba una hoobuna Geelile anoo bisan siin dooradaana. Geelilen Abdullahi Abdiguruun iyo Xasan Cabdinuur isewo meelkari us korsa shacabkiyo mean ballan qaadeena in markale soo dooradan. Haliikanawna meewane Abdullahi Abdiguruun iyo meelkari us hedemeeba hoos roogaana Xasan Cabdinuur oo hoos roogaan isaguna in uso dooradan oo isaguna luun ballan qaadi. Sidii qaraanka aguudi bishay dham la ururuskari $2,000 aguudina geego haddii Ilaahay ku roonyo shirkii lagu qobadi. Shirkii usaguin hoteelka kay kidhihi. Mar dhowna lama wafda dareeran. Diinsoor Awaajisiidow wafdi wadada wasaluundireesha oo samadoonada in meenaa ka dhaadhiisan si beeso lun qaado maglaga qaado niminka lun fasaxa. Wafdo kalena meelerkari uusa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin dadka beena luun sheegay meel yidhi holoodaa furyana si luun furfedi iyo ila meewaana bini'aadam haanba shahinya hal mar masala siibkan wala horta dadka wujisow aragna waaye. Baahidisa unto sadeerkat dad gaajaysanyin waa, dad baahanyin waa, dad maalintay geag oo macluul agana wali lisiiska qaadan waa. Hikay shirkay tijaabee wuhi haan markay shirar gooni goone jiran. Shirarka gooni goonada agyan lan walba lanka usihiga oo lankas liyigeesi si wal lun siiso oo meelerkari USA qarash lun siisa kii qahoota ka jara, kii dhibaatoshinya, kii meelerkari USA hantiile agya, kii faqiir agya, ilaa lamba lanoo ka dhaladi. Marka meel lunku talageliyahan Ilaahay idamooba in oo haddii Ilaahay idamoobida lehikay weelo haan markay tartiib tartiib luun kal furfur wo go'aan laga deeri. Gudda koo Huseen Badniyo hogaamiseesh iyo Siidey iyo Sheekh Maxamed adeerki oo ka jiran koona Diinsoro injeeda Awaajisiido hogaamisa weesha. Ina ay bolahadaleeshaa ina arsalnaasa akhri waruux ina kuun fadhiha. Ay la hadaleesha reer Diinsoro la hadaleeshina. Xamar way rajo ma jarta. Diinsoor meewane sunku wareerna meeshii go'aanka ka dhifadi. Ama lan walba ama saa wareegoob Diinsoor layla koyfadi. Samadoonnada balaantii maalin hor asaayiga luun saari. Asaayigaas ka saarnaado luunku qaadne aan Ilaahayda moob isagna gruubkay kabiirow maal qaadada. Haan aguuna nimin yahow cadaaladda walfe waldhaama ma lahaa. Runtii walaalyeelakanow reer Geela lagaata cadaaladda dantisa ku jirta. Cadaaladda waldhaama ma lahaa. Niminka kawsiiye cadaalad kala fidan. Dabar hal mowqif ha qaadada. Khaasatan afarta beelood oo dhibanayaasha agyan. Beesha Alkoolo, beesha walaalaha Ugul, beesha walaalaha meelerkari reer Iloole, beesha walaalaha Goorlaba, meelerkari, sorry, meelerkari gurweeg. Dadka dhibka ka dhihi isano. Marka insha Allahu tacaala haddee kolba samadoonadan qadkaboo ka jira iyo maqalheeshan. Shirka maalintay meeshtay ka dhihi lamada ka wuji wasaga biishubada waana sasiliin jeeda. Insha Allahu tacaala meeshi isin kala biishubata wooso aragna. Atay meewane shirka woo kasaabsanuyda go'on ka bahi. Dhanka kale masin shaagaa. Iray dirmidow masin shaagaa. Holoodka Diinsoor geelay mihirigna. In muddaag bo hirinuhi. Seedo naas adag la erkari. Lankow haanka ka hor. Haanka ka hor. Ina gemeebon iyo daatiya. In laga dhaawadewesh Ilaahow langnu nuunyigeesa nuun bees. Ilaahow lang nuun dhimada. Ilan dabara markay ilan meebon iyo daatiya wal badan dabara ka mid agi. Xamarba dhiig dabar leeb laga degan yaa. Subxaan Allah. Wadaadkoon dhiminay nool iyo haanka ka horo mee dhiidiya.
Lan dabar ay qayldhaan ayo kooyi oo aaw, aaw, aaw liho maa kooyiya, Diinsor kooyi. Ar meejara leeri. Meejar ar meedhihi, ar meedhihi ogaawa leeri. Ilaahay amarkas lankii ma eriya lan dabar ayo masaar laga dhawi liyigeesi, ar lan dabar ayo liyigeesi, lanka dhimidiya lan Ugaas ayo dabar ayo meesh fidhiya ma eriya lanka kowa laga sisiya dhimidiya maya sida masaara la dhawi. Way laan dhimin waa meel u yigees waayi me ogaa meel lanka meen dhimid waa yiri ma qaadano macnaha. Yaa. Marka Ilaahay wiinkii arsaagtanaw dhiig luquwi maga hira. Korsaakanawna Ilaahay walaakanaw dhiiggas una gadan Ilaahay karaasni mana ira. Ceeb iyo fadeexe dareerta. Fadeexo woo dareerta. Hataa walyaabo badan oo inaanka anta suunku shaagnay jaran oo haddii isin sarbeebana koraasoo dadki luuhinti luun weeri. Qabiil kale an weedhidiyo martiqaadi qabiil Hawiye. For example, Hawiye dabara martiqaadadi. Mee kilihan balaamay dabar agtoo Hawiye qaba macnaha. Meelihan, walaalayaal, waxaan marti idinkugu nahay sanadkan kursigiinii baan rabnaa, gabadhiina aad horey noo siiseen, inaad kursigii haddana aadna siisaan. Gabadha ayaan rabnaa inaan xildhibaan ka dhigno, wixii qarashaad annagaa baxsanayno. Markaasoo mee dhiidiya odayaal meesha fadhihen korsiyo dhiibeen macnaha. Yaa, korsi woo dhiibeen. Oo sooriyaashan macnaha xaqiiqdii. Marka runtii meewane eedoo nasiib daran agta ina safaroo ka jara. Ilaahay dirmado ma siin shaagaa. Markan korosha nabadoo siin fara. Marka xigtana barnaamijkay siinka wajahanya. Saliinkooy waana saliin dareera. Xuseen Badni woona qorshaay kay meewane uso qorshaay wadada. Aan Ilaahay ku roonyo ballanqaada usan heeshida Ilaahay idinbaaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isaga kala hadalne. Madaxweynaha wo sala hadalne. Xildhibaanimees lagaanaga ogaawo laga eri. Ina safar runtii eed iyo eedan dheer iyo boqolaal kilomitir agiya, 1200 oo kilomitir ka dhowaad agi woo ka dhara jara. Meelerkeer USA lisa maalinimo wasaga baxay xaafadii tiidii meeshiina deganuuhi meeshin in jeedina masala shaaga. Markiina seedina bo shir jira ay soqobad fidan Ilaahayda mooba. Marka eedo on salaamantan meesin shaaga shirka kay marka gee meeshtay ka dhihi. Qadadatay meesha lagu suubusi 5 5 dollar aguudi, hotelka 5 5 dollar laga qadaash kari. Beesada 2000 dollar aguudi. Walaalkanaw meelarkar Xaaji Cabdullahi Abdiguruun wa sheeni beesada. Usoo beesada meelarkari USA sallan dhiibi. Dabara sidii lunka dhiibi. Marka Ilaahay idinkaas marka sidii Ilaahay ka weelosa nagata. Ummadda Ilaahay oo maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meewane la dhibood, la dhibood mar lay dhib isaga bafadan. Salaamantan insha Allahu tacaala warkay oo faahfaahsana. Dad badan boo ka hadali sida Injineer Axmed Maalaale hadali. Eysanka Cumar Biikola khayr Allah siisa nuun dadaalo weesha. Cumar Biikola eysankii in hanuu af ku dhow mafadkan, laakiin eysankii meesun shaagaa, dhiigga Diimow iyo meelerkari USA Diimow dhiiggas in ida maalintay gee ah jaga ka raadasto waana la ida jaga sugun siisnana ida era surunta. Eedon kuhuma eysimew jinay Cumar Biikola ka salaami hikkay eysankii Cumar Biikola way ayla surunyi. Xasan Cabdinuur mila surugna eysankii. Yaa. Eysimew Diimow dhiiggas iyo Xuseen Madiriisow. Xasan Cabdinuur xildhibaan sugunka weelkara. Tolkaanka dharabeeda. Mar horeba nasiib humudi eysimew jinay ina eysankiyo agta. Woone walaashiyo ka dhashi. Dawku midee surunta wa korsayka Huseen Badni horta ka qaadadi. Huseen Badnina masala tartankata.
Aanba haankayda Hasan Cabdinuur iyo nafka raadasti. Yaa Hasan Cabdinuur hay nafka raadasti. Eysinkii Umar Biikol la hadaleeshee. Meesagun jeedasaa ina tookaw aga. Wali ida eebag sheenta. Meesaliigiraa bere ka maalan. Tookas Ismaaciil Booli ag. Eysan Ismaaciil Booli eebtay sheeni sii dhibta. Si degdeg tanaasul. Aramaykoo fara kala be. Xaajiday xaajida kaawiinto. Yaalow agta. Eysimow aayow. Sooridii saa qaadiyo Hasan Cabdinuur iyo Cabdullaahi Cabdiguruun saa qaadina dabara saa deerti. Marka insha Allahu tacaalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa lan wal meeshis hag amaansada. Meesugun shaagaa Eysimow aayow. Arrintatay ka toobisheen. Insha Allahu tacaalaa waana mahadsanta. Waana raalla agaaw. Xuseen Madiriisow iyo Diimow iyo lanki kale reggaguhi mijas meeler kari usa. Lanki mija luuhi. Yaa. Wallaahi, Xaaji Geedda lerkari akhwaanow mijas maaguuhi in magarado ma xasuusinihi. Dadkii qiima luuhiyo meeshitay ka shahiidan. Ilaahay wiinkii Jannatulfardowso Ilaahay haanka bishaaroosha. Marka insha Allahu tacaalaa, yeeraay Dirmidow haanbisan dadkasan angaratan oo aan Ilaahay idamooba korsi laga raadaso siiday shaati Ugaas isinkaysadaba aaminsantan. Yaa, samadoonada hooshasan fuul an gebtan meewoone afkasan saga bewayti. Siiday Ugaas ma agiidi besaga obood waytan. Kiliibko yari 5 daqiiqa agi intiisa isku duubtan. Siiday Ugaas munu agiidi besaga obood waytan. Marka insha Allahu tacaalaa kolba waqtaa walka dhaminya. Ummadda meeloo laga heeshada, una meeloo naga heeshada. Dad bareera ka soo daashad kara maagiini. Dabar yeera ay Dirmadow meewoone meeloo laga heeshada, mase hadal karaan, mase mudaharaad karaan, walaykay mase fedna mase ir karaan. Marka inagiina hoogshada aga kidiidi leh aan meel walba iyo dhalinyaradu koobanto aan erasaga beedilay. Aan meel walba inilay hadalow inilay Ismaaciil hadal, sidee dhiidi hadal, walkalse hadal injarna. Meewoone eedo an kuhuma. Insha Allahu tacaalaa ballantana meewoone. Dadkii walaalyeelakana uhen dhidhimidan Ilaahay naxariisa ay soo geemasaa nooladaana. Dadkii maalin edee yigeesi dhiigka qaadada ama meewoone sunku wareerna go'aan adagii qaadada dadka diinsorooga la hadlayshee. Awaajisiidow Maxamed Cumar oronaw karaame ku luuhi, laakiin haan usugee garwadeeg intiisa annagadoo dadkay dhiiggaso meelarkay gorgortan laga gala usiira. Xaajada suxumaata iyadoo mahadsantan, insha Allahu tacaalaa ballantana meewoona Ilaahay absidaso safaroo ka jara ilaa iyo meelarkari USA dhowr waddan oo gooshi fidaweesha oo meelarkari qaaradda Yurub. Marka iyadoo mahadsantan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi. Barnaamijkay inee fidhi oo ka hadala fayluudi. Marka aan Ilaahay idmo shir muhiim agi oo injeeda oo caalami ayo meelarkari Yurubta gudda saga dhihi oo ka qiib gala fidaweesha. Mahadsantan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.